Gudoomiyaha boorarka Jabuuti Abubakar Xaadi oo maanta shir jiraad ku qabtay gudaha boorka Dooraale ayaa sheegay in sababta ay dowladda Jabuuti uga noqotay heshiiskii ay kula jirtay shirkadda dhista dekadaha ama boorarka ee laga leeyahay Dubay ee DP World inay ahayd kadib markii ay ka noqon weyday qodobo ku jira heshiisyadii ay hore u galeen oo dowladda Jabuuti ay ka biyo diiday. Waxa uuna sheegay inay qodobadaasi ka mid ahaayeen in dowladda Jabuuti aanay dhisan karin wax dekada oo cusub ilaa ay ogeysiiyaan ama ogolaansho ka helaan DP World, iyo sidoo kale in golaha fulintu ay yihiin shirkadda DP World.
Waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan, waa run, DP World waxaan lahayn heshiis aan ku maalgelinay dekeddan iminkaan joogno oo Doraleh Container Terminal. Marka maalgelinta qaybteeda badan Jabuuti baa leh oo 67%, 88 malyuun oo equity ah ayaan gelinay, iyakuna 44 malyuun bay gesheen. Saasaan ku kala qaadanay. Dabadeed khaladaad ayaa ku jiray heshiiska. Khaladaadkii DP World waxaan ka nidhi hansaxno dhowr qodob oo khaladaad ah oon ka aragnay ayaan nidhi hansaxno. 2012-kii ilaa maanta qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti ayna deked ka dhisi karin dalka Jabuuti iyadoo fasax ka haysata maahe DP World. Taasi qarannimada meel kaga dhacaysaa. Waa arti qodobyadaan lahayna waxaan ka bedelo iyo annagoo majority shareholder ah, saan idin soo sheegay haddeer tole, oo 67% le dekedii, inay haddana iyagu yeeshaan majority votekii. Marka waxyaabaa daraaddeed oo ka hor imanaya qarannimadii dalka ayay dowladda Jabuuti xeerka cusub u marisay oy u jebisay contractkii naga dhexeeyey annaga iyo DP World.
Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in ay doonayso dowladda Jabuuti inay dib ugu celiso hantidii ka gashay DP World dhismaha boorkan, islamarkaana ay diyaar u yihiin ciddii kale ee qaadanaysa sheerkaasi ay ka baxeen. Waxa uuna mar TV-ga Horn Cable uu weydiiyey sababta ay uga fiirsan waayeen heshiiska inta aysan gelin. Waxa uu sheegay in xilligii heshiiska la galayay dadkii u saxiixay aysan ahayn kuwo daacad ka ahaa danaha dalka Jabuuti oo ku jiray jeebka shirkadaasi, sida uu sheegay, halka dowladda Jabuuti xilligaasi ay dadkaasi aaminsanayd.
Waa la ogaa, laakiin dad baa joogay berigaa si kale u shaqaynayay oo ay jeebka ay gashadeen ayaa Jabuuti u seexay heshiisyadaas.
Agaasimaha boorka Dooraale ayaa dhinaciisa sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin habsami socodkii shaqada boorka maadaama ay meesha ka baxday DP World. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inay aada ugu faraxsan yihiin maadaama ay dib ula noqdeen xorriyaddii go'aan qaadashada boorka iyo howlihiisa.
Waddankeennu boorarku iyo wixii ku xidhanoo idil maaha wax la bilaabmay Dubay. Waddankeennu caasimaddan idil ee Jabuuti, sidaa u ogtihiin, boorka idil bay ku dhismatay. Wax sii biira maahee wax naaqusma ma jirayso. Maanta annaku waxaan ku faraxsannahay inaa naloo soo celiyey maamulkii aan anaku gacanta biidni illaahi kariim aan ku haysano mustaqbalkeennii. Ilaahayna ha nagu garab galo. Madaxweynahanana waxaan mahadnaq u celinaynaa qaraarkaa uu qaatay, waayo waxay saamaynaysay qarankii.
Sagal Siciid Faarax, Horn Cable TV, Jabuuti.